Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Barqa Wanaagsan, goorahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cali Maxamed Cali ayaa barnaamijka soo jeedinaya. Waa maalin Talaadaha, 18-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020-ka. Mar kale dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Barnaamijka Barqa Wanaagsan waxa aynu ku faaqidnaa arrimaha la xiriira dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada, amniga iyo xaaladaha markaasi taagan. Dhegeystayaal, maanta qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warbixin ka hadlaysa maalnimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Puntland. Waxa ay sheegeen in ay la kulmeen madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xal laga gaaray ama isfaham sidii loo dhammayn lahaa khilaaf in muddo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, arrinkaasi oo sababay in sanadkaani markaasi aysan helin shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee heer qaran ama la siiyo ardayda wax ku waa ardayda markaasi ka qalinjabiya dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada Puntland, khilaafkaasi oo markaasi meel sare gaaray. Dhegeystayaal, warbixintaasi ayaynu barnaamijka markaasi ku dhegeysan doontaa. Sidoo kaletana qodobka dooda arrimahaasi ayaynu kaga hadli doonaa. Xubintii isboortiga ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan iyo kaalinta suugaanta. Waxaad naga soo wici kartaan dhegeystayaal telefoonka lambarkiisa uu yahay 616000555 si markaasi qodobka dooda aada noogala qayb qaadataan. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga dhegeysan kartaan beejka aynu ku leenahay Facebooka Star FM Soomaaliya. Sidoo kaletana fariin qoraaleed noogu soo diri kartaan si qodobka dooda aragtidiina aada uga dhiibataan. Dhegeystayaal, Mawlid ayaa barnaamijka ii farsameynaya iyo Sakariye Ibraahim. Inta dhegeystayaal, arrimahaasi ayaynu maanta markaasi barnaamijka ku faaqidi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Warbixin ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland oo warbaahinta la hadlay maalnimadii shalay ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa shahaadooyinka ardayda ka qalinjabisay dugsiyada sare ee Puntland, ayna heli doonaan ardayda shahaadooyinka ay bixiso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo senatarada waxa ay shaaciyeen in madaxda sare ee dalka ay amar ku bixiyeen in si deg deg ah loo dhammeeyo tabashada iyo cabashada ka soo yeeraysa ardayda Puntland wax ku baratay, islamarkaana wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ka wada hadli doonaan qaabkii ay ardayda ku heli lahaayeen shahaadooyinka dugsiyada sare ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka.
Dadaalkaasi wuxuu soo gaaray meel aada iyo aada u fiican oo runtii in lagu bishaaraystay aada u fiican tahay. Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer sarraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan. Newska kadib waxa weeyaan waxaan mahadcelin go'aansanay inaan u jeedino madaxweynaha dowladda federaalka ah Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sameeyey dadaal la mida dadaalkaas, iyagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayeen in ardada Soomaaliyeed aan arrintoodu noqonin mid la tuurtuuro oo si kale laysu tuurtuuro. Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah, oo runtii de iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bishaareeyaynaa in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay.
Senator Saciide Xasan oo ka mid ahayd xildhibaanadii arrinkan ka hadlay ayaa sheegtay in ay la kulmeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayna aqbaleen ardayda wax ku baratay dugsiyada ku yaala deegaanada Puntland inay helaan shahaadooyinka, waxayna mahadcelin u jeedisay madaxda sare ee dalka iyo doorka ay ka qaateen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka in muddo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta shirkaygan jaraa-id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda maaragtay dhallinyarada ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form four-ka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa-id. Shirkii ka horreeyay eanu ku dalbanayna inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, kaasoo isagana lagu dhammayn doono khilaafkii yaraa ee dhex yaalay. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo ku faraxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan insha Allahu tacaala, niyadooduna ay ku samaato in madaxdoodu ay diyaar u tahay maaragtay inay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee waxbarashadooda, taasoo ah shahaadada.
Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo caddaynaya in xal laga gaaray khilaafkii in muddo u dhexeeyey maamulka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka. Dhanka kale, khilaafka muddo ka taagnaa arrinkan ayaa sababay in sana dugsiyeedkii u dambeeyey ardaydii wax ku baratay deegaanada Puntland aysan helin shahaadada dugsiga sare ee ay bixiso wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobka dooda ayaynu gudagalaynaa. Maantana waxa aynu kaga hadlaynaa wadahadalka dhex maray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ama deegaan doorashadoodu ay tahay ee ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay la yeesheen madaxa sare ee dalka. Arrinkaasi ma horseedi karaa in isfaham uu dhex baro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo muddo markaasi khilaaf dhanka siyaasadda ah u dhexeeyey, kaasi oo xumeeyey xiriirkii iyo wada shaqayntii labada dhinac? Dhegeystaha horeeya, hallow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow dhegeyste.
Waa dhibcaan maxaa dhegeystayaasha, waa salaam, magacayga taa kuu raacay Beele Xasan, degmada Luuq.
Wadahadalka dhex maray xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Puntland oo la kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, arrinkaasi ma is leedahay ma horseedi karaaba is leedahay Beelo in uu markaasi abuuro isfaham cusub iyo wada shaqayn dhex martaa Puntland iyo dowladda federaalka, oo aad og tahay in xiriirkoodu in muddo uusan wanaagsanayn?
Haa Cali Maxamed, horta marka hore waa soo dhaweynaya, waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada isku Qaama sida arrintaas aga hadlahayn ama u dhexdhexaadin lahayn. Horta marka hore aniga waxaa ogsoonahay sanadka hadda dhamaanaya 2019-ka imtixaan dugsiyeedka oo sanad kasii horeeya oo ahaa sanadka ay mideysay wasaaradda waxbarashada manhajka guud ee dalka, Puntland kumay jirin ayada deegaanadeeda imtixaankaas lagama jirin. Marka horta taas khilaafka Puntland ay waxay rabta inay si u madax banaanaato oo sida Somaliland oo kale kaarka waxbarashada ayadan loo aqoonsado. Marka taasna dowladda Soomaaliya way kasoo horjeestay. Midda kaleeto waxaa waaye sanad dugsiyeedka waxbarashada ee dugsi sare oo jaamacadda ardayda ugu gudbi lahayn shahaadadooda ma helin. Shahaadadaas waxa bixisan waa dowladda Soomaaliya. Marka Puntland horta ayada guul u tahay, ayadeena tan u tahay, guuleena u tahay. Midda kaleeto waxay taas guule u tahay wasaaradda waxbarashada oo ayadan u halgamaysay oo dadaal ugu jirtay sida manhajka dalka. Dhinaca marka u imaano siyaasad ahaan, waxaa isleeyahay way bilaabi kartaa inay isku soo dhawaadaan maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa iyagana oo intii, maxaan ku yidhahdaa, muddo ahoo adiga intuu qabtay Siciid Cabdullaahi Deni xilka oo xoogaa adiga uu hayay dowladdii ayaga u dhexeeyey khilaaf dheer. Marka waxaan dhihi karaa taasna way soo afjari kartaa. Midaana waxay guul u tahay reer Puntland oo aan dhihi karaa ardaydooda waxay markaas si xore wax u baran karaan oo shahaadadooda u heli karaan.
Aad bay umahadsan tahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale ayaan siinaya iyo aragtidiisa ku aadan qodobka dooda. Hello.
Cali Maxamed Cali oo ku salaamaya. Beela iga horeysan waa salaamaya. Xakiimo Faarax waay. Horta waxaa waa soo dhaweyn, waana ku faraxsanay. Aniga maadaama Xakiimo aan Puntland kasoo jeedo, waa aad baan ku farxay maadaama xildhibaanadeena sharaf bay leedahay, madaxweynaheena dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ay aqbaleen. Iyagana waxaan leeyahay hambaryo hambaryo. Sababta ee waxaa weeye Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, maalin horaata raaciya markuu ka hadlay lookalada haddaa wuxuu caayay senatarkeenu caayay, Faroole caayay, hadda ku dhexaayay maxaa lahaa raadiyaasha lookalada. Waxaa weeye wasiir waxbarasho markaas waxaa lagaa rabaa ina aad dadka mas-uulka ah oo dowladda federaaliga ama maamul goboleedka ha ahaada ama Galmudug ha noqoto ama ha ka noqoto Jubbaland, waxaa lagaa rabaa qofka biniaadamka sidiisaba inuu madaxda markuu yahay inuu hadalkiisa miisaan leeyahay. Waxbarashada siyaasad ma gasho, mogtahay Cali Maxamed Caliyow.
Laakiin Puntland sooma diidin nidaamka guud ee dalka in ay raacdo, oo ilaa waxaa la isku qabtay waa oo Puntland ay kasoo horjeesatay in imtixaanka heer qaran ee dugsiyada sare oo dhammaan gobolada laga qaado inay qayb ay ka noqoto. Ayaguna ay yidhahdeen waxaynu waa noo gooni. Wasiirkuna wuxuu yidhi, sida waraysi aan markaas warbaahinta la yeelatay, nala shaqaysta oo imtixaankii qayb ka noqda ama isku filnaada oo shahaado haddaa heli kartaa la aqoonsan yahay raasada.
Haa, Cali Maxamed Cali, su'aal fiican, waa kaaga mahad celinaya. Horta Caliyow, ani hadda Xakiimo maa xaabe dugsi sare waxaa ka soo baxay Cumar Samatar oo Gaalkacyo ku yaala, qof aqooni male. 20 sano dhisan yahay. Fiiri, wax hadda la bilaabo ma dowladda federaaliga waxaa weeye waxaa ka horeysay maamul goboleedka wuu furnaa caadi bay.
Laakiin waxa socda soo maahan in waddanka nidaamkiisii la toosiyo, structurekii la dhiso, waddankii dib loo midayo xaggii waxbarashada, dhan walba, xaggii ciidamada, xaggii dhaqaalaha, oo waddanka cagihiisu isku tago. Soo nidaamka in laga shaqeeyo maahan oo dhammaan maamuladii gobolada iyo dowladdii dhexeba ay arrinkaasi ay ka wada shaqeeyaan?
Waa ha huwa Cali, waa run. Dowladnimo maxaa lagu yahay? Waa in midnimo lagu yahay, dowladnimo waa sax. Waxbarashada waxaa waaye waa ina sababta ita waxaa waaye wasiirka waxbarashada 2016-kiiba ayaa la fadhiistay, 2015-kii waa la fadhiistay, waa laga hadlay. Waxaa la rabay intuuna imtixaanka dhicin inuu Goodax Baro oo guddi u tago meesha, wasiirka waxbarashada Puntland uu la hadlo, uu dhaho.
Wasiirku wuxuu yidhi maamulku waa naga diiday buu yidhi. Waxaan nidhi war haddaad xataa idinku imtixaankii qaada, laakiin xataa kormeerayaal wasaaradda waxbarashadu ha keento, qaabka imtixaanka u qaadaysaan aan ogaano. Laakiin wuxuu yidhi waa nala ka diido, waxay maamulku nagu yidhi shaqo naguma lihidin. Annaguna wuxuu yidhi shahaad suhuur markhaati kama noqon karno wax aana ogeynba wax imtixaan lagu qaaday. Annaga wuxuu yidhi shahaado ma siin karnuu yidhi.
Aniga anagona ku weydii maantii imtixaanaadka la qaada, maantii imtixaanka Xamar laga qaadayo koonfur iyo gobolada fi aniga Puntland aan joogo. Wallaahi oo bilah wax ka imaatay. Cabdullaahi Goone asaa iska abaabulan yahay, gudka diiday bare. Haddii guddi intii loo diro, fiir yaa diidi karo? Waxbarashada waa qaali. Qofka biniaadanka laa taqra walaa tar, qofka hadduu wax baxo qorin faa'iido badan wax dayskan inuu la soo fiicanta dowladnimada ku jirta, sababta maadaama dowlad qaran isan tahay oo dadka la madeeyay, qof diidan mare. Puntland ma diidi karto. Sababta maalinta fiiriya aniga waa joog, waxaa la rabay Hadday dhihi lahaayeen, hadda misal ka soo qaato, hadday dhihi lahaayeen, fiiri Caliyow, guddi usoo diraan, qof diiri kara mara, wallahi inaan qof diiday. Hadduu Cabdullaahi Goodax Barre intaan Puntland aatay qof hala mideeyo uu nagu caddeeyo, Puntland uu kusoo caddeeyo, waxaa weeye aniga Cali Maxamed Cali lambarkay waa garanaysaa. Cabdullaahi Goodax Barrena aad baa isku naqaana, maadaama markuu wasaaraha ahaa Maxamed Cabdiweli Cali Gaas ayaan isbarnay, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, soo garan, si fiican isku naqaana. Annaga haddii nalagu caddeeyaan ku dhahay Puntlandaa diiday in imtixaan la waxay soo keenta dowladnimada, siyaasad waa gooni labada shaksi, laakiin
Hadda Xakiim, ma is leedahay hadda isfahamkan dhex maray xildhibaanadii senatarada laga soo doortay Puntland iyo madaxweynaha la kulmay, sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha, in arrinkaani uu markaasi keeni karo isfaham iyo isu soo dhowaasho dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, oo aada og tahay khilaafkooda meesha uu gaaray, isla markaana xiriirkii xataa iyo wada shaqayntii ay xumaatay?
Sax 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 sax, Cali, aad su-aal saxa aga bixina nacam ilaaba kuu salaamo yidhaha. Waa runta, sababta eeta waxaa waaye hadda waxaa hagaagayso beeskiyaa bilow, waxbarashayaa laga bilaabo moogta. Xildhibaanaha sanataradayna markii dambe waxay noqon iyo dowladeena federaaliga inuu kusoo dhowey, sababta doorashaa soo dhow. Waxaa la rabaa mar haddii doorasho soo dhowdahay in wixii laga bilaabo dhulka nabadda leh oo fiican oo laga waxayn karo oo kow laga soo bilaabi karo Puntland waay, Galmudugaa ku xigta sama marka xaq loo hadlo waayo loo sheego ugu nabad badan waa wadanka.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa waa soo dhaweyn, waa lagu faraxsan yahay, waana lagu heshiinayaa. Ilaahay waxaan ka barya inaa samada ay furan tahay, in Ilaahay dowladda iyo Puntland iyo dowladeena federaalka ay heshiiso, nabadda ka dhaco si uu dalka u hagaago.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystahan kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum, Cali Maxaa Cali.
Wacalaykum asalaam.
Maasiyo joogta.
Kusoo dhawow dooda, maamo.
Horta waa ku dhowahay, waan dhegaysanaya. Horta waxaan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi meesha loo marood isku dagaasho, horta cawskaa ku dhamaada.
Waa gartay.
Waxaa lagu jeeda horta cawsku waa dadweynaha. Maroodiyaashiisu waa nimanka madaxda ah.
Waa gartay.
Horta waxaan waa wax maaragtay siyaasadna maahan, waxa waaye waa isnacayb qabiil waaye, waxaan siyaasada karo.
Laakiin wixii khilaaf la xiriira ama dhanka siyaasadda ah soo dhib maahan haddii waxbarashadii iyo ardaydii masaakiinta ahayd oo intaasna soo dadaalaysay ay saamayso.
Dhib weyn waaye, dhib weyn waaye, dhib weyn waaye, Cali Maxaa Cali, dhib weyn waaye. Waxyaabaha la isku haysto oo dhan ama sida wada ahba waxa waaye waxaa rabaa in bilcag in la saaro cagta oo la yidhaahdo maxay wax marka ma soconayaan. Aniga dhiishaana ma gobolka laga qaadi maayo haddaan warkayga la yeelin oo maarata aadan iga dambaynin ayaa nin walba rabaa inuu horta uu yidhaahdo.
Waa gartay. Aha.
Marka waxa waaye meeshaan waxa waaye wax maaragtay isnacayba yaala maahane, meeshaan dowladnimo iyo siyaasad iyo maaragtay iyo maaha. Nimankaan qadkaan kale waxay waa madaxweyneyaalaa tihiin haddana madaxweyne kama amar qaato horta, ma ogtahay?
Waa gartay.
War amba madaxweyne aniga iga amar qaado, anna madaxweyne aniga iga amar qaado. See marka yaa wax xukumaya, wax kala jideeyena dastuurka xunkaa la sheegana inaa wax yaa yidhaahana hadda bal aniga lay xilne.
Marka waxaa leedahay madaxda gobollada ka talisa waxaa leedahay xoogaa hays gaabiyaan.
Bismillaahi raxmaan, isgaabiyaan maahane, way qaldan yihiin. Saasna wax lagu xukumi maayo, mana lagu maamuli karo, mana lagu wadi karo dalka. Waxa waaye nin walba waxa waaye wuxuu rabaa inuu asagu uu madaxweynihii xakumo, ninkaa madaxweynaha hoos tagaa, ma fahantay? Haddaan la iska kala dambayn oo la isku xigxigin oo maaragta aan ninba darajadiisa qaadan, wax la isxakumi kara lama arko, ma fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa waaye dadkuna meesha waa ku dulman yihiin, hadday tahay arday, hadday tahay shacab, intaba waa ku dulman yihiin, soo maahan? Xaqoodii ma helayaan. Ninkan xanaaqa uu qabo oo uu rabo in maaragta uu ninkaan ka sara maro oo asagu adduumaadka uu rabo maaragta ninkaan uu madaxweynuhu uu lahaa asagu hawshiisa hawsha uu lahaa wuxuu rabaa asagu inuu qabto. Hadduuna hawshaas qabana wuxuu rabaa inuu wixii magaaladii uu xakumo dhan baaba ka dhigo oo yidhaha dowladda federaalka oo waxaan goynay xiriir lagama dhexeeyo, waa kaasa. War haddaan dowladda xiriir kaala dhexeey, maxaa kaa soo geli kara? Dowlad hore u go-an noqo, sida maaragta Somaliland oo kale, ictiraaf weydiiso almiina adduunka wey oo waa ka go'nay de oo lama socono de. Haddii kale ha baabixin masaakiinta iyo ardaydaane aan iska maaragtay dabaqsana, waxaan iska wadan iska waxaysane, hana dabar goynina, hana luga goynina.
Nimankaas ayana laga gooy.
Aad baa umahadsantaa.
Ummad waxay martaba sharaf iyo mudnaan munayeesha. Ummad waxay martaba sharaf iyo mudnaan munayeesha. Kumardadisaa. Asaageeda muray milicsiga wixiisa ka maarantaa. Asaageeda muray milicsiga wixiisa ka maarantaa. Kol haddiise muran uurkala maxkagan madow soo dhex galo, horay uma marto murugtaye ogo. Kol haddiise muran uurkala maxkagan madow soo dhex galo, horay uma marto.
Waa hagaag dhegeystayaal, doodda ayaan dib ugu noqonaynaa. Dhegeystahan iminkana, halow.
Halo, Cali Maxamed Cali, walaal, salaamtan aad baan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantaha walaaleen, soo dhowow, barqa wanaagsan. Magaca ku bilow iyo meeshaad joogtid.
Walaal, Cali waxaa Abusaalim Ibraahim, waxaan joogaa degmada Garan ee.
Luuq, haye dhegeysta, soo dhowow.
Abu Cali, aad baan u dhawahay. Hadda barnaamijkiisa aad baan u dhegeysan yahay, aad baan ugu faraxsanahay, wax lagu farxina waayo.
Waa gartay.
Dalka Soomaaliyana hadda dowlad aad u weyn baan helnay, macnaha systemkaana dantaa ku jirta oo dadka goboleed waa in dalka dowladda qaasan aad baa u jirta hadda shahaado waa isweydiin.
Waa gartay.
Oo macnaha hadda beri maalin soo hadlaa dhegeysanaya soo hayay wax Muqdisho laga bixinayo ma ahan shahaadooyin, ma ahan wax kasta maqlayo.
Waa gartay. Xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo madaxweynaha waa kulmeen, waxayna sheegeen in madaxweynaha uu soo dhoweeyey oo uu markaasi dareen u muujiyey ardayda markaasi cadibaadu ay markaasi ka qabsatay inay shahaadooyinkooda ay helaan. Marka arrinkaana ma is leedahay wuxuu sababi karaa dowladda federaalka iyo Puntland haatan in xiriirkooda uu markaasi soo wanaagsanaado?
Aado Cali, aad iyo aad. Hadda systemkaas haddii si fiican u hirgasho oo uu suurtagasho, waa uu hagaagi, ma ahan si fiican u sii adaa.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi, degmada Luuq Ganaane, gobolka Gedo ayuu naga soo wacay. Waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Dhegeystahan kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Cali maxaa Cali?
Dhegeysta, aan soo dhowow, magacii sheeg.
Cabdinaasir, gobolka Guduud.
Cabdinaasir, aan ku soco.
Barnaamijka halka Puntland oo maxaa waxay tahay oo ka hadashay waxbarashada iyo oo senatarka oo Puntland kasoo jeeda madaxweynaha la kulmay.
Waa garta.
Marka Puntland waa mid bay ku qaldan tahay waxbarashada, macnaha inay federaalka la gasho weed.
Waa garta.
Marka Puntland waxaa looga baahan yahay inay federaalka kale baarka iyo dowlad goboleedyada kale isay ficitaanka looga qaadayo inuu aqbasho, ama ay sida Somaliland ay naga go'day tiri anna waa go'ayo, walba walba raayada cadaysto.
Dhegeystahaas aad buu umahadsan yahay. Weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan.
Maskax gaabana.
Waa hagaag, dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Dhegeyste, kusoo dhawow.
Waa Maxamed Cali. Haddii aan kusoo dhawaado, Cali Maxamed Cali, barqo wanaagsan, yani Star FM inta dhigta ku hayso. Waxaan dhihi lahaa haddii aan u gudagalo qodobka dooda, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa xildhibaanada iyo yani aqalka sanadka oo yani wadahadal la furay, yani si ay yani Puntland yani imtixaanka midaysan ay uga mid noqoto. Yani Puntland waa ka horeysay, waxaa dhibka keenayo waxa waaye maamulkan federaalka inta u dhisneen ka hor ay 20 sano miya, 20 iyo dhowr sano miya ay soo maamulayeen, oo yani imtixaankooda gooni bay u qaadan jireen. Yani marka maamuladan kaleenta intaysa dhismin, maamul goboleedyada iyo federaalka intuusa dhismin, ayay ayaga waxay lahaayeen yani waxbarashadooda gaar ay u ahayd. Marka yani dowladda yani federaalkana gar bay leedahay haddaad si u fiiriso. Yani Puntland xoogo yani qiil qiil loo samayn kari, laakiin haddii la yidhi imtixaankii waa la mideeyey oo maamul goboleedyadii hoos imaanaya, haddii aad ka mid tahay, ka mid tihiin yani dowladda federaalka, waa in yani xalaal maalin cad baa la qashaa, ogolaada in korjoogto laydiin soo diri meelaha aad joogtaan oo aadna keligiina ismaamulina, yani oo laydinla maamulo oo imtixaankii yani natiijooyinkii ay keenaan ardaydiina yani shahaadooyin si saxa ay u qaataan. Waa wax loo baahan yahay. Ayadana inay ka adkaadayso ma aha oo ay tiraahdo yani sidii hore aniga aan isku qoondadii laysiin jiray. Waa la ogyahay wasaaradda waxbarashada yani deeqaha waxay haddana u qaybinaysaa maamul goboleedyadii oo dhan, si cadaalad inay u qaybisaa la rabaa, yani deeqihii waxbarashada dibadda yani ardaydii loo qaaday. Marka arday oo wasaaradda waxbarashada yani imtixaan ka qaaday iyo arday oo meel kalenta yani wax loogu soo saxsaxiixay isku mid ma noqon karaan, mana la siin kara shahaadadii yani. Marka sidaa laajigeeda yani in waxbarashada la siyaasadeyn waa laga roon yahay. Marka yani waxaan dhihi lahaa maadaama ay ogolaadeen wadahadal oo ay yani joogteen in loo dadaalo kabacdi ay ogolaadeen, marka labadii sano imtixaankii lasoo qaaday, hadda waxaan ognahay in aan la siinin shahaadooyin ardaydoodii dugsiyadii sare iyo marka sidii loo siin lahaa hadda kuwaan shahaadooyinku yani u baahan wixii dambena loogu wada hadli lahaa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay mar kale mar kale yani Soomaaliya oo israacday oo ismidoobay oo is ogolaatay oo wax walba runta isu sheegtay, Allahna tuso. Waan idin salaamaya.
Jeclaysiiyo musuq lagu arko maamuuskaba maskax gaabana. Maskax gaabana. Marwakayda xumay maari xidhiidhada adna murud kuliid weeka macnuhu.
Dhegeystahan kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku dhowahay barnaamijka.
Haye walaale, magaca ku bilow.
Magacu waa Cismaan Jamuure oo jooga.
Codkaagu waa nugu yaryahay dhegeysta, cod kor u qaad, magaca ii sheeg.
Cismaan oo jooga Shalaqdeen.
Cismaan, xaggee joogtaa?
Shalaqdeen.
Deegaankaas xaggee ka tirsan yahay, gobolkee?
Galgaduud.
Haye, codkana kor u qaad Cismaan si dhegeystayaasha ay kuwa maqlaan. Maxay taa aragtidaada?
Marwakayd xumay maari xiidhitada adna murud kuliid u eeka macnuhu.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Iminkana waa xubinta ciyaaraha, Maxamed Xuseen Qoor.
Tartanka Soomaaliya Premier League ee horyaalka ayaa la ciyaari doonaa 9 saac bar ee galabtan. Waxaa la filaya Heegan in ay la ciyaarto kooxda Rajo Football Club tiimka la yiraahdo. Dhinac kale, 60 maalmood kadib waxaa dib loo ciyaari doonaa koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League la yiraahdo ee caawa ayaana dib loo ciyaari doonaa. Kooxaha Atletico Madrid iyo Liverpool ayaa ciyaar adag taasi oo ka dhici doonta garoonka magaalada Madrid ku yaala ee wadanka Spain. Diego Pab Simoni iyo Jordan Clob ayaana iskaga hor imaan doona ee kulankan, waana laba ka mid ah kuwa ugu fiican ee waqtigan marka laga hadlo ee leelinta kooxaha dunida kubadda cagta ee hadda haya. Borussia Dortmund garoonkeeda Signal Iduna Park waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kale ee Paris Saint-Germain oo hadda ku jirta ee xaalado kala duwan markii loo fiiriyo dhaawacyada laacibinteeda kaga maqan iyo kuwa qaar oo ganaax intuba ku maqan. Wararkanna waxaa ka mid ah Newcastle United milkiilahood waxa uu sheegay in isbedel ballaaran kooxda uu ku sameyn doono sannadaha soo aadan, iyadoona macalin iyo ciyaartooy waaweyn la geyn doono garoonka St James Park.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Barqa Wanaagsan, idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho aad ka dhegeysanayseen. Idinkuna ku mahadsantiin dhegeysiga barnaamijka. Inta mar kale dib u kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo.